Wadahadalkii u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan ma burburin si rasmiya, balse waxa uu galay marxalad ka halis badan burbur, jahawareer istaraatijiya. Goobtii lagu ballamay waa la bedelay, dhexdhexaadyihii la filayena waa la diiday, badduna waxay noqotay masraxiyad hubka lagu tijaabinayo oo lagu muujinayo. Ankara waa laga leexday oo Cumaan ayaa la doortay. Badda Carabtana waxaa ku soo xirmay maraakiib, fariimo isdiidan. Su-aashuuse ma aha oo keliya maxaa dhacay, ee waa maxaa la qarinayaa, maxaa la isku dayayaa in la gaaro, maxayse tahay ilaa hadda meelaha ay kala taagan yihiin Maraykanka iyo Iiraan ee la xidhiirta doodda labada dal dhex taalla oo kaabiga u saaran dagaal rasmi ah oo dhinacyada dhex marta. Taas ayaanu galabtadan eegi doonaa.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Ankara waa la diiday inay dhexdhexaadya noqoto, Cumaan ayaana la doortay. Go'aanka Iiraan ee meesha wadahadalku ka dhacaya maxaa iyada ku gaar yeelay? Dowladda Iiraan waxa ay qaadatay in wadahadalka Maraykanka laga leexiyo Ankara loona raro dhinaca iyo Cumaan. Mana aha mid ku yimid shil ama si deg deg ah, ee waa xisaab siyaasadeed oo qoto dheer marka dib loo eego sida ay Cumaan u tahay dowlad firfircoon oo dhexdhexaadiya. Ankara waxa ay doonaysa inay isku aragto dhexdhexaadiye awood leh, dal NATO, xiriir furan la leh Washington, islamarkaana xiriir kala shaqaynaya dhinaca Tehraan in laysku soo dhoweeyo Trump iyo Ayatollah Cali Khumeyni. Laakiin taas waa sababta ay Iiraan hadda u diidayba in Turkigu uu ka miisaan badan yahay inta badan inta ay rabto dhinaca Iiraan in miiska wadahadalka gebi ahaantoodba dhinacyo la isugu keenay. Dhexdhexaadyada ajende, saameyn goboleed iyo xisaab gaara Tehraan kuma qanacsanaa. Erdogan waxuu si weyn isugu muujiyaa inta badan inuu yahay hogaamiye weyn oo hilan marka laga hadlayo isdiidooyinka gobolka ka taagan, laakiin dhinaca Tehraan taas ma doonaysa in lagu dhibco tirsado, ee waxa ay doonaysaa in sida Cumaan oo kale dalah ay doorato. Cumaan waa sheeko kale, waxayna leedahay taariikh dhexdhexaadnimo oo ah mid aamusan. Waa dal aan ku degdegin warbaahinta, aan buunbuunin kulamada, islamarkaana si joogtaa u noqday marin qarsoon oo ay Washington iyo Tehraan isku fahmaan marka xaaladdu ay kululaato. Cumaan inta badan iyadu male ajende siyaasadeed oo ay riixdo oo ay ku dhex darsato dhammaan wadahadallada, si la mid a sida Turkiga oo doonaya inuu wadahadallada ku dhex darsado in Iiraan cadaadis lagu saaro aragtida shiicaysanka. Waxay Cumaan u shaqaysaa sidii sanduuq fariimo la isugu gudbiye oo keliya ama telefon SMS laysku dhaafsado, sababtoo ah Cumaan male dana istaraatijiyadeed kuwo gobol iyo weliba sidoo kale kuwo labada dal dhexooda ay ka baadigoobayso. Iiraan waa halkan oo kale waxay rabtaa wadahadal ku kooban hal gal oo keliya, kaas oo ah nukleerka. Turkiguna wuxuu si dabiiciya u doonaya in la furo dood ballaaran oo taabanaysa gantaalada halista ah ee ay Iiraan farsamayso, saameynteeda gobolka iyo xulafada Iiraan ee gobolku. Intaas oo dhan ay noqoto waxaa laga wada hadlayo. Sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan, qodobadaas ayaa foolaad u ahaa wadahadalada dhinacyada. Taas waa waxa ay Tehraan uga carartay dhinaca Istanbul iyo Turkigu inay martigeliyaan wadahadalada dhex mari lahaa Maraykanka iyo weliba Iiraan. Hubka Maraykanka ee badda Carabta la keenay, diblomaasiyad qoryo lagu ooday. Isla wakhtiga ay Washington sheegaysa inay diyaar u tahay wadahadal diblomaasiyadeed oo ay dhiggeeda Tehraan la yeelato, Maraykanku waxa uu badda Carabta ku daadshay awood ciidan oo muuqata oo tiro dhaafa: maraakiibta xambaara diyaaradaha, burburiyayaal ay saaran yihiin madaxyada gujisyada halista ah iyo fariimo toosa oo ka imaanaya CENTCOM ayaa yaalla badda kaabiga ku haysa xeebaha dalka Iiraan. Tani ma aha diyaargarow dagaal oo deg dega sida ay khubro badan qabaan, ee waa fariin istiraatiiji ah. Maraykankuna waxa uu leeyahay hal ujeeddo wax ka badan oo ah miiska wadahadalka ha imaan adigoo u malaynaya inaan tabar yaraynay, taasoo ah fariinta tooska ah ee Tehraan helayso. Maalin ka hor, dhammaan dhacdooyinka ka dhacay badda Carabta waxa ay muujinayaan iyo gacanka Hormusba in Maraykanku uu halkan ku joogo diyaargarow dhammaystiran oo ay dhammaan agabkiisa military halkan yaalaan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo isagii sheegayba in sidii Nicolas Maduro ciidankii soo qabtay ay hadda ku diyaarsan yihiin goob ku dhow halka ay deegaanka ku yihiin hogaamiyaasha ugu sarreeya kacaanka dalka Iiraan. Laakiin fariinta laba weji ayay leedahay ta Maraykanku. Hal dhinac waxay Iiraan ku cadaadinaysaa inay miis ka timaado, dhinaca kalena Tehraan waxay ku riixaysaa inay sare u qaaddo heegankeeda militariga. Taasi waa sababta aynu u aragnay diyaarado drone oo kusoo dhowaanaya maraakiibta Maraykanka, doonyo la isla eegayo iyo hanjabaado dhammaan dhinacyadu hawada oo dhan ay isku marinayaan. Saacado ka hor, taliska ciidanka ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan waxay sheegeen inay bedeleen dhammaan istaraatiijiyadoodii ahaa inay qaataan oo keliya Isdifaac, balse hadda taas ay ka gudbeen. Badda maanta ma aha biyo oo keliya iyo marin ganacsi, waa mis dagaal oo furan. Shil yar ama isku dhac yar oo ka dhacna waxa uu noqon karaa marmarsiiyaha dagaal weyne iyo go'aan weyn oo saameyn ku yeesha qaabaysanka mandiqada Bariga Dhexe oo dhan. Tani oo dhan waxaa loo arkaa inay saameyn abadiya ku yeelanayso dhammaan wadamada Carabta ee trillion dollarska la fadhiya. Hanjabaadda Iiraan, "Ma nihin kuwa isdifaac keliya ku jira." Hadallada Tehraan ee ah "Waan dagaal diyaar ayaan u nahay" ma aha isdifaac oo keliya, lamana odhan si lama filaana, ee waa hanjabaad xisaabaad ku dhisan, sida ay qabaan khubarada militariga ee falanqaynaya xaalka labada dhinac u dhexeeya. Iiraan waxay si cad u fahamsan tahay in dagaal toosa oo ay la gasho Maraykanka uusan ahayn mid ay hadda iyadu baadi goobayso, laakiin sidoo kale waxay rabtaa inay Maraykan ka saartay fikirka in Iiraan la tijaabin karo. Sidaa darteedna waxay dhisaysaa sawira: haddii la weeraro, jawaabtu ma istaagi doonto, hal meelna kuma koobnaanayso. Haddiina la cadaadiyo, kharashku waxa uu gaari doonaa iyo khasaaruhu gobolka oo dhan oo si rasmi ah oo u taaban doono. Xiritaanka gacanka Hormuz waa waxa ugu weyn ama kaarka ugu culus ee ay Tehraan doonayso inay ku hanjabto, sababtoo ah intii uu socday dagaalkii 12-ka maalmood ee sanadkii hore, waxaynu aragnay calaamado si weyn u muujinaya in Tehraan aysan qaadan go'aankaas, laakiin saacadihii ugu dambeeyey ay ku dhiiratay baarlamaankeeda ay marisay, taasoo haddii ay ansixin lahayd oo la fulin loo dhaqaajin lahaa ay ka dhignaan lahayd kaarkii ugu dambeeyey oo Tehraan ay qaadatay. Tani waa difaac hore oo lasii riixay, taas oo macnahan ka dhigan Iiraan ma rabta dagaal, balse waxay baadi goobaysaa in dagaalka laga cabsado si wada hadalku u noqdo mid iyada awooddeeda lagu tixgeliyo. Maxaa la qarinayaa? Maxaa saruna oo lagu muransan yahay? Marka miiska wadaxaajoodiyada la joogo, afar qodob ayaa si dhaba looga dagaalamaya. Midka koowaad waa ajandaha dhabta. Iiraan waxay doonaysaa nukleerka oo keliya in laga wada hadlo, sida uu ku dhawaaqay wasiirkeeda arrimaha dibadda Cabaas Caraaji, oo bartiisa Twitterka, hore loo odhan jiray X, ku qoray qoraal kooban oo uu nuxurkiisu sheegay keliya nukleer ayaa laga hadlaya. Laakiin Maraykanku waxay rabaan nukleerka, gantaalada halista iyo saamaynta goboliga ah ee Tehraanba in saddexda qodob miiska la soo saaro. Tallaabada koowaad, yaa jilcaya marka hore, yaana qaadanaya khatarta siyaasadeed ee gudaha, ayaa waxa ugu weyn ee labaad ee miiska yaala. Tan saddexaad waa damaanad qaad amni. Iiraan waxay rabtaa heshiis aan beri la burburin karin. Maraykankuna waxuu rabaa kormeer buuxa oo deg deg ah oo uu ku sameeyo dhammaan aagaga la aaminsan yahay in lagu bacriminayo maadada uraniumta ee nukleerka laga sameeyo, taasoo ay Washington sheegaysa inay tahay sababta ay ugu duulayso dhinaca Tehraan. Waa adagtahay in la helo damaanad qaado dhammaystiran oo heshiiskii 2015-kii ay saxeen quwadaha reer galbeedka iyo Tehraan. Trump ayaa 2020-kii ka hor si fudud uga baxay, weliba isagoo burburiyey. Ilaa haddana heshiis kale lama gaarin. Qodobka damaanaddu waa kan ugu cuslaan doona ee dhinacyadoo dhan ay isku mari waayi doonaan. Qodobka afraad ama qorshaha B loo yaqaano waa haddii wadahadalku u fashilmo, halkee ayay noqonaysaa xadka dagaalu ka bilaabanayo? Goormo ayuu cadaadiskuna dagaal isku bedelaya? Waa isweydiimo aan jawaab loo hayn oo dhinac kastaba uu doonayo inuu si fatifaftiran uu fariimahan jawaabo ugu helo. Arrimahan marka la sheegayo inay fagaare ka taagan yihiin ama ay diblomaasiyiintu si toosa uga hadlayaan, waxaa lagu kala muujinayaa kulamo xiran iyo fariimo laisugu gudbinayo. Cumaan oo dhexdhexaadya noqonaysa haddii labada dhinac ay isku afkartaan. Heshiis ma dhici karaa mise dagaal ayaa la isku diyaarinayaa? Marka laga hadlayo xiisadahan diblomaasiyadeed ee gobolayga ahi, inta badan waxaa muuqata heshiisyadu inay yihiin waxa ugu suuragalsan ee dhici kara, laakiin ma aha heshiis weyn oo kama dambaysa. Aragtida ama scenario-ga ugu macquulsan waa heshiis kooban oo la yidhaahdo narrow deal, hakinta tallaabooyin la isugu xirayo iyo weliba sidoo kale yaraynta kacdoonnada dhinaca ciidanka ah iyo loolanka badda ka taagan. Dib u soo celinta cadaadisyo gaara ayaa noqon kara sidoo kale fursad ay dhinacyada oo dhan ku wada hadlayaan. Haddii Maraykanku uu ku adkaysto ajende ka ballaaran kan ay wadato Tehraan, ama Iiraan ay ku adkaysato diidmadeeda buuxda ee wadahadalka inuu nukleer keliya ku koobnaado, xaalkani waa uu burburayaa. Laakiin jabku ma noqon doono dagaal deg dega ee waxa uu isku diyaarin kartaa xiisad kale oo dheer oo gobolka oo dhan halis weyn gelinaysa. Cumaan waa dal aamusan, Ankarana sawaxankeeda ayaa sii kordhaya. Iiraan ma dooran oo keliya umana qaadan dhinaca Cumaan jacayl iyo saaxiibtinimo labada dhinac ka dhexaysa, ee waxay u dooratay xakamaynta xogaha wadahadallada. Maraykanku ma keenin hub dagaal darteeda, ee waxa uu doonayaa cadaadiskiisa inuu sii kordhiyo. Labada dhinac way wada hadlayaan iyaga oo labadooda qori gacanta ku wada haysta. Mid walbana wuxuu rabaa in kan kale uu fahmo: aniga ayaa weli haysta kaarka ugu khatarta badan ee ugu dambaynta la yeerin karo. Waana yooyootanka iyo loolanka ugu dambeeya halka Uu ka dhacayo. Su-aasha taagan ayaan jawaabta loo hayn waa: yaa marka hore ka baqaya in kaarkaas la isticmaalo? Waxaana halkaa muuqata in hadalka iyo cadaadiska tirabeelka ee Trump ka imaanaya aysan ahayn natiijada kama dambaysta ah ee go'aamin karta mustaqbalka amni ee mandiqada Bariga Dhexe. Tehraanna way sii hanjabaysaa oo waxay sheegaysaa keligeed inaysan wax walba ku koobnaan doonin ee kuleelka la wada dhadhamin doono haddii la isku dayo dagaal in dhankeeda loo qaado.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.